Danihiisa ruux maamulaa laga dambeeyaa. Markaad diirka jabisaa nafluhu kuu durbaantumiye, himilada ku daabacan qalbiga sama ku doondoono. Daymada ku fahan aadamaha, dabacsanaan muuji. Dadka kuwa walaalnimada iyo deriska qiimeeya ayaa mudan inaad doorbidee raadi degalkooda. Sida doqonta yaan lagugu dayin hadalla deelqaafa, yaan danaystayaal iyo ku helin qaar ka maran deeqdu. Weligaa digtooniyo lahow daacadnimo xooggan.
Waa inay salaamay asxaabi meel walba adduunyada aa ka joogtiin. Xaydale soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Quraac yaro fudud aa isla markii kasoo tuuran kartid ayaa sameynaynaa. Soo marka haddii aad jeclaystid, ii share garee, ii like garee asxaabtaada maaragtay oo la wadaagado. Ii like garee, ii share garee, na iga tegid. Waa iga codsi. 100,000-na maaragta xira inooga dhiman ina gaarsiiya. Soo meeshan bardha ayaan kusoo diyaarsana cusbo, ukun, jiis iyo subag, yaanyada yariista. Soo bardhada afar xaba qolofka kasoo fiiqay, xabadana inay tusaale qolofka saasaa ugu fiiqaysaa. Markaa ka wada fiiqano, sida waa u jarjaraya maaragta ayaa inay tusinaya markaas city. Soo sameysta insha Allah haddii aad jeclaysteen. Kalidanta quraacdaaneta aadayna u fududahay, wayna macdaa runtii, maasha Allah, way ku dhergeysaaba. Soo fargeeta soo qaatay, sidaas ugu sureysaa alaashaa, si fudud ayaa u maaragtay u jaran kartaa oo si khafiif ayaa u jarjareynaa. Sidaas marka uu fiiqdo uu fiiqaa iska dhigay, laakiin si khafiif ayay kugu jarmaysaa. Marka sidaas ayaa sahlan markaa gacanta ku haysid, sidaanaa kasii fiican. Fargeeta markaa ku suratid oo kusii haysan kartaa aan ka wadaa. Soo marka habadaas saas ayaa u sameysana, habada labaad inay tusaaya. Soo kulli saas le kusoo wadaaya. Marka insha Allah sameysta idinkana, say u fududaa ujeed. Sidaas balac ayaa u fiiqaysaa, si khafiif ayay kugu jarjarmaysaa. Dhoodi beel waaye, dhaqsay kuu bislaanaysaabo. Soo marka ayaa soo dhameeyey, soo dhaqaaya. Markaa soo dhaqo, haddana horle maaragtay birta kusoo saaranayna, hore kasii dalacanaynaabo. Subaga ayaa kusoo shubtay, kadib bardhadii le kusoo ridideysaabo. Marka kuwaad riditid kastoo usbakarka oo biyo wax yar badneen, kadib ukuntii le kusoo darsanaysa, ukuntana usba ku garaacaysaa dhudi. Soo bardhada kooda inoo karto, intay inoo kareyso ukuntii ayaa sii garaacnay. Ukunta meesha kusoo shubay, kasiir usbaa ku daray, ukuntana bardhadana waa ku daray ujeedin. Soo kasiir le iskaga badan, dhanaan zaaid kaa noqonin. Inta zaaid usoo karinba ukunta kusii shubaysaabo. Sidata geesaha saas ugu sasin, dabool saar, maaragtay isku hura tartiib u karto, ma walaaqaysid, saasa ku dhaafaysaa. Marka dabool la saaraysaa, kastoo basbaaska gaduudan ee korka ugu shuban, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka inaa soo karta, dabool ay saartid, tartiib ay usoo karta. Ee dabkana ha ku dheerin, soo salka hoose ugu gubanin. Soo dab oo laciif ayaad ku karinaysaa. Soo marka jiiska ayaa korka ugu shabanaynaa, hal dhinac usoo baday, laashaa dhowdi ku laabeynaa insha Allah aragtootiiba. Soo nyaanyadiina sida yariis oo soo jarjartay, korkale ka saaray, kastoona dhowda soo dubanaya insha Allah inay tusaa. Soo kabsar caleen kastoo maarad ku jarjaraneynaa. Marka ay kusoo sameysaa meel walba saas u gargaarsii. Kadib jiis ayaa kastoo korka ugu sii shabeynaa, kadib waa ku laabeynaa. Intaas lee waaye, ma dhib badno. Saasaa u laabay, salkoosana kama gubana ujeeda, saasna u kartaa la rabaa oo hoos ka gubanay, dabka u gaabay. Soo maasha Allah ujeedin quraacdeena aan ku dhahay kasiiran ku kululeynaa, jiis kale inuu ku kulaad laga rabaa. Dabkana ku dheereen, laciib zaad inuu ka dhigtid waaye. Soo marka diyaar waaye, saxankeena soo saarnay. Soo quraac miyahee, maasha Allah, inaba caadi maaho. Samaysta nyaanyadii ayaa kastoo birtaawada le kusoo shiilay, kastoo basaas gaduudan le ku daray. Okay, wax kaleeto ma ku sameynay. Kabsar caleenta lasoo qalajiya kastoo korka ugu shubay. Meeshaasna ay farmaajo soo dhigtay iyo jiis, shaah cadeyska u diyaarsan mise shaarinji. Quraacdaada jamta kasoo le waaye ku dhahay, lagama sheekeyn karo si loo macaya ujeedin asxaabi baraweya.
Aad ayay macaan badan tahay aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. So insha Allah tijaabiya, farmaajadaadana kusii qaadaan ku dhahay. Jamta kasar waaye, waa quraac yaro fudud, isla markii kasoo tuuran kartid. 5 daqiiqaan ku dhahay dheg dheg kasoo siiso. Ayna jamta kasar waaye aan ku dhahay, cabitaan mise shaah wixii rabtid ku cab. Jamta kasar waaye, daarid qaxwo soo sameyso sida adiga jeclaysatid. Soo quraacdeena saan ayay kusoo baxday, waad keli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Sameysta, iyo share garee iyo like garee, asxaabtaad maaragte oo la wadaag.